Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya nabadoon caan ahaa oo Muqdisho lagu toogtay, qaraxyada madaafiic xoobiyaal ah oo xalay laga maqlay magaalada Muqdisho, Jabuuti oo ciidamo cusub u soo dirtay Soomaaliya, xanibaadda Iiraan ee Hormuus oo dhibaato ku noqotay madaxweynaha Maraykanka, iyo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan oo jahwareer ku riday hogaamiyaasha Carabta. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Waxaa degmada Wadajir lagu dilay, Allah u naxariiste, nabadoon Cali Woosh oo ka mid ahaa nabadoonnada caanka ka ah ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Wararka warbaahintu ay heshay waxay tilmaamayaan in rag hubaysan ay toogteen xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala agaarka garaashka oo Muuse Suudi ee degmada Wadajir. Cali Woosh ayaa dhaawac ahaan looga qaaday goobtii lagu toogtay, waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyn uu ku geeriyooday isbitaalka. Dhinaca kale, qaraxyada madaafiic xoobiyaal ah ayaa xalay laga maqlay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xalay madaafiic xoobiyaal ah laga soo riday degmooyinka Garasbaaley iyo Daynile. Madaafiicdan waxaa la sheegay in loo riday dhanka aagga Xalane iyo garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo ka mid a goobaha sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala caasimadda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen jug xooggan oo ka dhalatay madaafiicda, taasoo cabsi ku abuurtay qaar ka mid a xaafadaha magaalada. Goobahan ayaa muhiim u ah howlaha dowladda iyo kuwa caalamiga ee ka socda Soomaaliya, maadaama ay ku yaalaan xafiisyo diblomaasiyadeed, xarumo ciidamo shisheeye iyo hay-ada caalamiya. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ciidamo cusub usoo dirtay Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidankani ayaa maanta kusoo wajahan dalka, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan guutada 13aad ee Hiil Walaal. Ciidamadani waxaa la geenayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle si ay u xoojiyaan ciidanka ka socda Jabuuti ee horey u joogay halkaasi, siday xaqiijiyeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidamada difaaca Jabuuti, Sakariye Sheekh Ibraahim, ayaa kormeeray ciidankan, isagoo kula dardaarmay inay gutaan waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo la shaqaynta ciidamada Soomaaliya iyo kuwa kale ee AUSSOM. Jabuuti waxay horey Soomaaliya kula heshiiyeen in la kordhiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la ballaarinayo howlgalladaas islamarkaana la gaarsiinayo deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Geesta kale, xanibaadda Iiraan ee Hormuus ayaa dhibaato ku noqotay madaxweynaha Maraykanka. Duulaanka Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen dalkaas Iiraan ayaa sababay inuu xirmo marinka Hormuus, iyadoo tanina ay dunida ku riixayso xiisad dhaqaale. Marin biyoodkan ayaa ku yaala goobta ugu mashquulka badan ay maraan maraakiibta dunida, waxaana keligiis ka gudba shan meelood meel sahayda tamarta adduunka. Wararku waxay sheegayaan in tallabada ay Iiraan ku xirtay Hormuus uu ka mid yahay cawaaqibka aysan kusii talagelin Maraykanka iyo Israa'iil in lagala kulmi karo weerarada ay ka geysanayaan dalkaasi. Sii socoshada dagaalkan ayaa dhaawac weyn u geysanaya dhaqaalaha caalamka, waxaana jira warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wajahayo cadaadis ah in dagaalka si dhaqsaa loo soo afjaro si wax looga qabto sicir bararka sii baahaya ee ka jira suuqyada caalamka. Warbaahinta maxalliga ayaa tabinaysa inay isa soo tarayaan fariimaha madaxweynaha Maraykanka kaga imaanaya dunida dacaladeeda kala duwan si loo joojiyo dagaalkan, xaaladana loogu soo celiyo sideedii hore. CNN ayaa qortay in saraakiisha Aqalka Cad ay hoos u dhigayaan in Iiraan ay sii wadi doonto inuu sii xirnaado Hormuus, iyadoo la qorsheynayo in howlgalka uu sii socdo. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dhowaan ay marinka Hormuus ka dhigi doonaan mid furan oo ammaan ah, islamarkaana xora. Madaxweynaha ayaa bartiisa bulshada ee Truth Social waxa uu ku sheegay inuu rajeynayo in dalalka Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Ingiriiska iyo kuwo kale ay maraakiibtooda dagaalka usoo diraan marinka muhiimka ah ee maraakiibta si aysan Iiraan khatar ugu noqon.
Trump ayaa ka shaqaynaya inay militariga Maraykanka sii wadaan howlgalka ay sida wadajirka u fulinayaan iyaga iyo ciidamada Israa'iil si loo xaqiijiyo guusha dagaalka ay u baahan yihiin. Maraykanka ayaa Israa'iil ka caawinaya in la rido maamulka kaarimiya Iiraan iyo in ciidamada dalkaasi laga dhigo kuwa jilicsan. Dhankooda, madaxda wadamada Carabta oo ay qayb ka yihiin kuwa gacanka Khaliijka ayaa la dhibaataysan sidii ay mowqif adag uga qaadan lahaayeen dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan. Dalalka Carabta ayaa waxaa cawaaqib ku yeelanaya dagaalkan oo aan kooda ahayn, iyadoo Maraykanka uu dhulkooda ka weerarayo Iiraan, falcelinta ka imaanaysana ay burbur ka dhaxlayaan. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay caddeeyeen inaan iyagu wax dhibaato ah kala dhexayn dalalka dariska, balse aan laga baaqsan karin in laga jawaabo haddii dhulkooda laga soo weeraro. Hogaamiyaasha Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ayaa la sheegaya inaysan garanayn go'aankii ay qaadan lahaayeen. Waa marka koowaad inaysan lumin karin Maraykanka oo ah xulafadooda ugu weyn ee dunida. Taas cagsigeedana ma doonayaan inay sii socdaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan ee geysanaya burburka, islamarkaana carqaladeynaya ammaankooda. Warbaahinta gobolka ayaa faaqidaysa in madaxda Khaliijku aysan wax niyada u haynin in dalalkooda ay si toos ah ugu biiraan dagaalkan, iyagoo ka baxsanaya in dagaalka uu sii ballaaran doono, natiijadana ay hadhow noqon doonto mid aan la mahdin doonin. Bishii Febraayo bilowgeeda, dhammaan dalalka gobolka marka laga raba Israa'iil waxay qaateen mowqif isku mid a, kaasoo ahaa inaanay taageeri doonin in lagu duulo Iiraan, waxaanay dowladuhu si isku mida u sheegeen inaan hawadooda iyo dhulkoodaba loo isticmaali karin weerarada Iiraan. Dalalka Carabta iyo garoomada Israa'iil ayaa noqday meelaha uu Maraykanka ilaa iyo hadda ka qaadayo duqeymihiisa ka dhanka dalkaasi, waana dalalka Iiraan sida adag ugu garaacayso gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda istaraatiijiga ah ee isqarxiya. Israa'iil wax dhibaato ahi kuma qabto in dhulkeeda Maraykanka uu ka weeraro Iiraan, oo iyada ayaaba dagaalkan soo gelisay, qayb weynna ka ah, laakiin dalalka kale ee Carabta waxay ka goos adeegeen inay noqdaan aag looga duulo Iiraan. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaan tixgelin diidmada xulafadooda Carabta bilowgii dagaalkan. Ilaa iyo hadda waxay dhulkooda ka weerarayaan bartilmaameedyada gudaha Iiraan. Militariga Maraykanka oo garab siinaya ciidamada Israa'iil ayaa 25-kii bishii Febraayo bilaabay howlgalka militari ee ku wajahan Iiraan, xilli madaxda Bariga Dhexe ay cod dheer ku sheegayeen inaan gobolka laga rabin dagaal. Maraykanka oo ah isbaahisiga ugu weyn ee caalamiga ee tobanaan sano ka hor damaanad qaaday amniga wadamada gacanka Khaliijka ayaa ku guuldaraystay inuu ka difaaco gantalada iyo darooniska Iiraan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khumeyni, ayaa dalalka gobolka ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifkooda gardarada Maraykanka ee Israa'iil ay ku hayaan dalkiisa. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa dalalka dariska ugu yeeray inay iska saaraan Maraykanka, taas oo micnaheedu yahay inaysan nabad heli doonin inta ciidamada Maraykanka ay dhulkooda ku sugan yihiin. Tani ayaa loo fasirtay inay sii jahawareerin doonto dalalka Carabta ee xuduudda dhulka iyo baddabala leh Iiraan, marka loo eego in dalalka kale een Carabta ahayn ee dariskala ah Iiraan aanay mushkilad weyn oo la arki kara ka jirin. Carabta ayaa ah xulafo weyn oo Maraykanku ku leeyahay gobolka, laakiin ma ahan xulafadiisa ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe. Carabta ayaa lagu sheegaa xulafada labaad ee Maraykanka ee gobolka, Israa'iil ayaana ah saaxiibka ugu weyn Maraykanka ah ee gobolka. Dagaalkan ayaa dhibaato ku ah dhaqaalaha Carabta iyo ilahooda tamarta, waxaanay Iiraan xanibtay marinka Hormuus oo ka gudbo shidaalka ay soo saaraan dalalka Carabta ugu hodansan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiina, noolu kulantee iyo amaana Allah.